Bismi illahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah wsala allah wslm wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxa aynu xasuusin doonaa hal camal oo saalix oo ka mid ah acmaasha wan wanaagsan ee la sameynayo 10kan maalmood ee fadliga badan leh. Camalkaasi waa camalka la qabanayo maalinka 10aad ama maalinka ciidda. Waa camalka loo yaqaano aludxiya ama ulxada, waa in neef xoolaa la qalo maalinka 10aad. Camalkaasi, walaalayaal, waa camal shariif ah oo fadli badan oo nebigeenu uu sameeyey calayhi salaatu wassalaam, oo sunnadii Nebi Ibraahim ah sala allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam. Nabiyullahi Ibraahim markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu faray in ilmihiisii Ismaaciil, cala alqowli araajix, calayhimaa asalaatu wassalaam, inuu Ismaaciil bireeyo, waa neefkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku furtay markii uu yihi: yaa bunaya inii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maada taraa, qaala yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaaa allahu min alsaabiriin. Markaasaa ilmihii markuu ku yidhi aabbihii: aabe, waxaan arkay hurdada aan ku arkay. Dabcan hurdada ambiyadu waa waxyi waana xaq. Hurdadii waxaan ku arkay anoo ku bireenaya. Waxa uu ku yidhi isagoo bilaa walwalaaca oo aanu ka warwarin oo aanu ka noqnoqon, ilmihii yaraa waxa uu ku yidhi: yaa abati ifcal maa tu'mar, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku amray ee uu ku faray waxa weeye la kaalay. Markaasaa waxa weeye Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, falama aslama watallahu liljabiini wanaadaynaahu an yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku yidhi: ka jooji, ka dah, qad sadaqta aru'ya, waxa weeye riyadii waad ka waxa weye run sheegtay oo waxaad doontay inaad waxa weye aad dabaqdo, farsoonto. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waxaanu ku furannay Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam bidibxin, ay bimadbuuxin cadiim, ficil bimacnaa mafcuul ayaa hadda loo jeedaa. Marka neefkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u jideeyey ee u sharciyey Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inuu gowraco oo uu bireeyo ayaa inagana waxay inoo noqotay sharci, oo millata Ibraahiima xaniifa ayaa nebigeenu u haystay calayhi salaatu wasalaam, sharcina Ilahay baa subxana watacaala uga dhigay. Marka walaalayaal, maalinkaa 10aad in neefka la qalo oo neef la bireeyaa waa shay sunno ah, waana shay fadli badan, waana shay ajar badan qofkuu ka helayo, rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam uu la iman jiray. Masalada ku saabsan xukunka udxiyada, mawaajib baa ma sunna? Runtii walaalayaal, waxaa habboon ficilka marka laguu sheego in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ficilkaa uu samayn jiray inaynu ku dadaalno inaynu ficilkii nabiga la kaalayno, waxa weye ficilkii nabiga aynu samayno calayhi salaatu wasalaam. Waxay cajabisay maquulo culamada qaarkood lafdi ay ka cabireen oo ay yidhaahdeen: dadkii hore waxa ay isweydiin jireen iyagu dhexdooda ama ahlucilmiga waxay su'aali jireen, ficilkaasi ma sunna oo nebigeenu ma sameeyey calayhi salaatu wasalaam mise ma samaynin? Waxaanay isu weydiin jireen si ay u sameeyaan oo ficilka ay u farsoomaan oo hadyigii iyo dariiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u qaataan. Laakiin dadka dambe, muta'akhiriintu, waxay isu weydiinayaan ficilkaasi ma sunna mise sunna ma aha, si ay uga tagaan oo aanay u samaynin. Midba maanta wuxuu ku weydiinaya, kugu odhanaya waxa weeyaan: sheekh, waxaasi ma sunna mise waa waajib? Wuxuu ku weydiinaya waxay tahay hadduu sunno yahay inuu ka tago oo faraha ka qaado. Runtii walaalayaal, wax habboon ma aha. Waa in sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku uu isku daya inta uu la kaalay karo, inta qofku uu dhadhoweyn karo, inta qofku Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaan karo, in qofku waxa weye uu la kaalayo. Kooxi markay sheegatay nebiga in Ilaahay ay jeceshahay, kooxi markay sheegatay in Ilaahay subxana watacaala ay jeceshahay, Ilaahay wuxuu ku imtixaanay ikhtibaar culus oo 100 darajo ah. Waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ikhtibaaray itibaaca iyo raacitaanka nabiga la raacayo sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad jeceshihiin Ilaahay subxaanahu watacaala, fattabicuunii, ayaa rasuulku yidhi, aniga i raaca, yuxbibkum allahu wayagfir lakum dunuubakum. Haddii aniga markaa aad i raacdaan, laba faa'idaad marka aad faa'idaysaan. Yuxbibkum allahu, Ilaahay subxana watacaala waa uu idin jeclaanaya, wayakfir lakum, dembigiinana Ilaahay subxaana watacaala waa idin dhaafaya, wallahu gafuuru raxiim. Marka runtii walaalayaal, camalka iyo sunnaha nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, alla isku dayo ficilkaa inaad weydiiso qofka waxa weeye shiikha ama qofka caalimka ama qofka garanaya sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ficilkaa nebigu ma sameeyey mise ma samaynin? Laakiin inaynu isweydiino ficilkaasi ma sunna oo qofku waxa weeyaan wuu ka tegi karaa mise waxa weye waa waajib, runtii walaalayaal, arrin ku habboon ma aha, arrin ku habboon ma aha maqaamka nabiga calayhi salaatu wasalam. Waa laga yaaba dadka qaarkood duruuf inay jirto oo qofka duruuf ay ku kalifayso, dhib ma laha, laakiin hadda waxaan ka hadlaya masalada si guud ahaan. Marka runtii walaalayaal, ulxadu waa shay nabigeenu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, culamaduna ay u badan yihiin in waxa weeye sunno ay tahay oo faral aanay ahayn. Qofku marka waxa weeyaan isagu waxa weeyaan neef baa waxa weye iska qali karaa, reerkiisoo dhanna qofku waxa ka wada qali karaa halkaa neef, oo qofku inuu tashriik ku sameeyo isaga iyo reerkiisaba hal neef in waxa weye uu ka wada qalo ayaa waxa weeyaan dhib ma laha haddii waxa weye qofku uu sameeyo oo waxa weye uu la kaalayo. Haddii qofku uu farabadsado, neef keliya shardi maaha. Qofku waxaa laga yaabaa inuu qofku 10 neef qofku uu qalo, 20 neef qofku inuu qalo. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, inkastoo xajka ay ku saabsanayd, afdalu alxaji alcaju wathaju.
Xajka waxaa ugu fadli badan alcaju wathaju. Alcaju codka aadka u dheer ee talbiyada waxa weeyaan ku dhawaaqaya, labayk allahuma labayk, weliba codka aadka waxa weeye lagu dhawaaqaya ah. Wathaju iyo in waxa weeyaan neefafka aad loo qalqalo oo hadyi fara badan qofku Ilaahay subxana watacaala ugu dhowaado. Marka Ilaahay subxana watacaala uu jecel yahay in dhiig Ilaahay dartii subxana watacaala loo daadiyo, oo Ilaahay dartii subxana watacaala neef loo birayo, loo gowraco, oo bisinka waxa weeyaan loo qabto. Ilahay subxana watacaala uu jecel yahay, waanu isku laray fadiilada waxa arrinka ku saabsan nusuka ama dabxiga iyo salaada. Ilaahay subxana watacaala in badanoo Qur-aanka ka mid ah ayaa Ilaahay subxana watacaala uu isku laray: qul ina salaatii wa nusukii, salaadayda iyo wa nusukii, gowracayga. Fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa subxana watacaala u tuko, wanxar, waxna u gowrac keligii subxaanahu watacaala. Runtii walaalayaal, qofka doonaya markaa inuu maalinkaas ciidka ama maalinkaa yowm naxriga la idhaahdo inuu ulxaysto, waxa sunno ah maalinka ay soo gashay lagu dhawaaqay la yidhahdo bishii way bilatay, bishii Dulxijo, in qofkaasi waxa weeyaan cidiyihiisa iyo timihiisa midnaba qofku inaan waxba ka jarin ayaa sunno ah. Cidiyihiisa iyo timihiisa midnaba qofku inaanu taaban oo qofku aanu waxba ka jarin ayaa sunno ah ilaa inta neefka waxa weye qofku uu qalayo. Haddii dhowr neef oo kala duwan qofku uu qalayana, ilaa neefka koobaad qofku waxa weeyaan uu gowracayo oo uu qalayo. Laakiin taasi isaga ayay qofka khusaysaa, laakiin reerkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii waxa weeyaan uu ka waxa weeye uu wax ka qalayay, iyaga xukunkaas iyaga uma yaallo, xukunkaas iyaga uma yaallo. Inkastoo ay jirto culamada qaarkood ay yidhaahdeen xataa iyaga laftigooda waa loo sunneeyaa oo sunnay u tahay iyaga laftigooda xataa inuu qofku waxa weeyaan uu diido oo ku idhaahdo cidiyihiina iyo timihiina midnaba waxa weeyaan ataabanina. Laakiin xukunkaasi cidda uu khuseeya waxay tahay qofka doonaya inuu ulxaysto oo udxiyo qofkaasi uu qalo. Waxa sunno ah anlaa ya'khuda, in qofkaasi aanu waxba ka taaban, waxba aanu ka jarin cidiyihiisa iyo timihiisaba. Taasina waa arrin sunno ah oo ay habboontahay in waxweye la dabaqo. Xadiidka Muslimka ku jira ee Umu Salama radi allahu anha ardaha ay soo warinayso ayaana tilmaamayo nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado shardiga ulxadaasi. Waxaa shardiya waa in neefkaasi uu noqdaa neef gudaya oo waxa weeyaan neefkii Ilaahay subxaanahu watacaala ama rasuulkiisu alayhi salatu wasalaam uu sheegay ee ansaxayey ee udxiye ahaan qofka ka ansaxayay waa inuu noqdo. Taasna nabigu u bayaamiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu uhi: laa tadbaxuu ilaa musinatan, laa tadbaxuu, abireenina, ilaa musinatan, mid weyn mooyaane, mid weyn. Marka haddii xaggii geela ay noqoto, waa hal waxa weeyaan 5 sano jirta iyo wax ka badan in waxa weeyaan ay noqoto, oo waxa weeyaan wixii intaa ka yar baa la diidaya. Lo haddii waxa weeyaan ay noqotona, waa inay noqotaa waxa weeyaan 2 sano, waa in dibigii waxa weeye uu jiraa 2 sano ama waxa weeyaan wax ka badan. Haddii waxa weeyaan ari caadiya ay noqotona, tii wax weeye uu noqdo ida wax weeye ama riyana, waa in wax weeyaan uu noqdaa mid wax weeye dhammaystay 1 sano. Haddii waxa weeyaan intaa uu ka yar yahay, dabcan ariga isaga waa laisku waafaqsan yahay in wax weeyaan sanad isagoo aanu ka yaraan. Laakiin iduhu ma bannaan tahay in 6 bilood iyagoo wax weeye jira in wax weeyaan la gowraco? Culammadu way isku hayaan. Haddii qofku aanu helaynin oo qofku aanu haysan waxa weeyaan ido gaadhaya waxa weeye 1 sano, culamada waxa weeye qaarkood way banneeyeen, xadiistuna way ku soo aroortay. Xadiis nabiga ka soo aroray baa jira sala allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam. Waxaa kaloo muhiima in la iska ilaaliyo ceebaha aanay wax weye aanay ku ansaxayn. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam tii cawarneed oo kale inaanay gelin wax weye udxiyada, tii wax weeyaan xanuunsanaysay ee xanuunkeedu wax weeyaan uu muuqday inaanay gelayn wax weye udxiyada. Yacni runtii walaalayaal, Alla isku dayo. Waxaasi waa wax Ilaahay subxana wa tacala qofka ugu dhowaanayo, wax fiican oo sharaf leh oo u wanaagsan oo ka gudaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu jeclaado oo Ilaahay subxana wa tacaala uu kaaga raali noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad u qadinto. Isku day walaalayaal in waxaasi uu noqdo. Waayo maanta haddii maanta Ilahay baana subxana wa tacala iskale tusaalaha sare oo lillahi almathalu lacla, haddii cid maanta marti maanta ay kuu noqoto aad saaxiiba tihiin, sida maanta aad u sharfayso ee cuntada ugu wanaagsan maanta aad usoo qadimayso, isku day waxa Ilaahay subxaanahu watacaala dartii aad u biranaysana inuu noqdo waxa weeyaan wanaagsan oo waxa weeye udxiyo gelaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaaga raali noqonayo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.